Hawlyaanaysto maanta hilmaamay, ka haro isma hayno jacaylka, hamigayga waan ka saaray, hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka. Cajiib.
Kasta fikir iyo kolle idea gaar uu leeyahay.
Haye.
Ka aniga ahaan waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa ninka ragga inuu afar guursado.
Cawra waa iyadee dhib badana oo ragnimo badana oo dadnimo badana oo fiicana oo dahabsana gabadhu, waa runteed. Xaggee aadayaa xilligaas? Xilligaa xaggee aadaya? Qayb baa waxay ku dhahayaan oo muu iska samro, oo muxuu ku samraa? Gabadhiiba umul bay gashaybe. Sida dee qaybtood waxaa
Maxay sheegaysaa? Maxay tahay arooska balaayada ka sharqaminaysa?
Gabadhaana waxay ka hadlaysay, waxaanan u bogin bay ka hadashay kow dhee.
Haddaad Maxaa aday aroos af kuu gashay marka?
Waa gabar yar. Maya, arooskay ka sheekaynaysaa, ma ogtahay? Heestaasi waa hees yar oo aan aada u jeclahay weeye, macjug ah. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiin, waa bartiin, waa bartiin ku kulmi jirnay, waa Fogaan Aragga Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilma reyaalo, gabadhaanaan arkay, waxaan ka baqayaa inay marwo tahay baa laga yaabaa. Inaan kusii xadgudbo ma doonayo, laakiin waa macjug caadiya. Bal gabadhan hadalkeeda waa la yaabay, waa iqanciyey anigu. Kolba baraf baa igu maray, baraf baa igu maray, baraf keligay maaha. Gabadhan hadalkeeda ragga Soomaaliyeed baraf baa ku maraya dhammaan, waa ogahay aniga dhammaan. Gabdhuhu maysaa wada ahaadaan. Alla, gabadhu diricsana, hooyadii dhashay hooyay hay ahayd khatara, aabbihii dhalayna aabe lagumaba sheegi karaba, boqolle kaamil ah dhaafay kunkan, kunka wixii laga bixin jiray way magtiisa. Haye.
Kasta fikir iyo kolle idea gaar uu leeyahay.
Haye.
Ka aniga ahaan waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa ninka ragga inuu afar guursado.
Cakuya gabadhu diricsana, waxaan bogaadinayaa bay tiri ka aniga ahaan afar inuu ninku guursado. Cawro waa iyada diricsana, inuu dhagahayga way baa u malaynayaa, malaha run maahe, bal ii taag.
Qof kasta fikir iyo kolle idea gaar uu leeyahay. Ka aniga ahaan waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa ninka ragga inuu afar guursado. Diin meel loo dhaafo male, wiilasha waa soo dhaweynaynaa inuu afar guursado. Xaaladii xilligaa jira gabadhu ay gelayso, ama uur ha ahaato ama asbuuc ha ahaato, ninkii markaas oo kale ma sinadii banaanada loo fasaxay?
Cawra waa iyadee dhib badana oo ragnimo badana oo dadnimo badana oo fiicana oo dahabsana gabadhu, waa runteed. Xaggee aadayaa xilligaas? Xilligaa xaggee aadaya? Qayb baa waxay ku dhahayaan oo muu iska samro, oo muxuu ku samraa? Gabadhiiba umul bay gashaybe, waaba xaamilo gabadhii. Maaragtay, maxaan sheegaa de, maxaan sheegaa? Gabadhii xaaladii baaba ka xumaatay, waaba iska xanuun juucjuuc. Xanuun lama dhaho kaasi, waa xanuun caafimaade, waaba iska juucjuucsan tahay. Qof iska juucjuucsan maxaa la sameeyaa dee? Meelaha adugu intuu meelaha ku dhicdhici lahaa, gabadhu waxay tiri: "Alwaa kani gabar maaha, alwaa kani gabar maaha, waa gabar ma garanaysaa qiimo badan, waa dowladdii Xamar, waa dahab lasoo lulay, waa dowladdii Xamar, waa dahab lasoo lulay." War ninkii gabar keliya ku kooba isagaa gabar ahoo, isagaa gabari dhashay. Ya caadi maaha gabadhaani tolla.
Inuu afar guursado. Xaaladii xilli baa jira gabadhu ay gelayso, ama uur ha ahaato ama asbuuc ha ahaato, ninkii markaas oo kale ma sinadii banaanada loo fasaxaya?
Afku kuma
Waa in loo guuriya oo guursado. Gabdhow, wiilashiina u guuriya gabdhaha.
Waa runtii.
Markii israafka guurkana, xilliga guurkana israafka waa kasoo horjeedaa, oo dee israafka diinta uma banaan, soo maa?
Haa, halkaa idin jilciyo. Waxaan u gartay israaf macnaa waa xadgudub xilliga guurka, macnaha arooska qamshax qamshax tirada badan oo balaayada ah oo sida aroosyada dee qaybtood waxaa
Maxay sheegaysaa? Maxay tahay arooska balaayada ka sharqaminaysa?
Gabadhaana waxay ka hadlaysay, waxaanan u bogin bay ka hadashay kow dhee.
Haddaad Maxaa aday aroos af kuu gashay marka?
Waa gabar yar. Maya, arooskay ka sheekaynaysaa, ma ogtahay? Laakiin
Xiliyada qarwi jirtaa la gaara, macnaa aroosada daawan jirtay.
May, wallahi gabadhaana waa la yaabay kow dhee. Waa gabar waa dadkay ku ciyaaraysaa, nimankay ka xanaajinaysaa, waa mid dadkay ku ciyaaraysaa waan u malaynaya. Gabadhan waa gabar wax qabsadaan la waayo, ma fahamti? Aabe waxaan u malaynayaa aabe ceshada ma leh, walaal ceshada ma leh, hooye ceshata ma leh, cid ceshata bay weydi.
Hadda sotaa u raxlaynaysa hadalkeeda marka.
Maxay ku hadlaysaa hadda?
Adaa mooday. Adaa mooday waxay dadka maaragtay aroosyada horta meela ay xoogaa moodid inay ku rontay waa, laakiin anugu hadalkeeda sideedaba maba kumaba raacsaniba.
Aroos ka hadleen hadda marka adiga.
Waaba iska daayay, laakiin hadalkeedan sii dhegeysay.
Guriga hawlka qabsanayaa, had dhegeysan naagtan ka qaad.
Haye, orod waayahay. Hadalkayga maqlayso, hoos baan u dhigayaa. Ha, israafka maaragtay aroosyada dad baa kuwaa waxay yihiin afarta qiblo waxay bela uga soo dhacday. Naag baa waxay dhahaysaa 200 oo baabuur halaysu daba dhigo arooskii khamsha. Waxaa la yaabaysidee lacag waxaa lagu bixinayaa 30,000, 40,000 oo dollara baa lagu bixinaya. Kuwaasi ka hadlaysaa, kuwaasina ma fiicna bay tiri. War gabadhaan waa gabar dirica baalin bay ugu qabatay, waa iska ismaqashiinayay ku soco.
Guurkana, xilliga guurkana israafka waa kasoo horjeedaa.
Haye.
Oo dee israafka diinta uma banaan, soo maahan? Oo haddii la helo laba firaasho dee reerku isaga xakamto iyo laba Daah oo daaqadii albaabka si lagu xiro dabaysha celinaya, that's enough.
Isaga xaaji.
Marka waxaan ku idinku wax fududeyn karaa, maxaa ku adkeynaysaa?
Ilma areyaalo, gabadhan waxaan inay ka dhab yihiin iyo in kale ma la ogyahay. Maxay tiri? Adooba heli karaa laba furaash oo ay isaga xaaji gudataan iyo laba daaho, midna daaqada la ysaga xiray, midna albaabka la ysaga xiro, adooba heli karaa iyo xoogaagiina maacuunka, maxaa keenaya guri kala xiran, adduunyo balaayo, adduunyo dahab, intaas arooska, arooskii keliya oo iyadoon waxba la gaarinba, yarad iyo xagga kan iyo iyadoon waxaaba loo gudbin, arooska gabadha keliya inuu $30,000, $20,000? Laa ilaaha ila Allah. Waa runteeda, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii gabadhaa helaa hadday ka dhab tahay naag buu helay. Ninkii naagtaa helaa naag buu helay dhihi maaye, ninkii gabadhaa helaa gabar buu helay qiimo leh oo sharaf leh oo qaayo iyo qiimo Ilaahay siiyey oo maskax badan. Ilaahw ka dhab ka dhig.
Taladu meel idinka maraysa waa taas. Arrinka labaad waxa weeye, anigu waa rabaa caruurteeda walaalahood caruur ah ay adduunka isku garbiyaan, isku arkaan, isku heshadaan inaan arko anaa rabaa. Soo dhowow. Arrinka saddexaan kusoo dhaweynaya wuxuu noqonayaa akhusaan baa la marayaa, dumarkii waa batan, raggiina waa yaraadeen. Marka dee anigu hal nin kuma daansho daanshoon karo, ma garatay? Iyadoo gabdhii walaalahay ah ay meelahaas joogaan, taasna waa jirtaa.
War gabadhu waa diric, war gabadhu waa diric, war waa dowlad Ilaahay. Gabadhan horta waa gabar qiimo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay wadaa waa wacyigelin, waxay ka sheekeynaysaa waa sharci. Kaftanka xagga markaan iska dhigno, waxay ka sheekeynaysaa waa sharci. Afar Ilaahay baa u baneeyey ninka ka bixi karaa. Laakiin gabadhani maxay tidhi? Caruur garabkay ah inaan arko. In oday ahaa dhintay, oday kale ma ahayna, adeerkay aabbahay la dhashay buu ahaa, baa ii sheekeeyey anoo yar buu ii sheekeeyey anoo yar. Wuxuu igu yidhi aabbahay hooyaday buu qabay buu yidhi. Oday kale oo isaguna isla awowahay ahaa baa laba xaas lahaa. Marka labadiisii xaas carruuro ay dhaleen, kuwa islaala ekaayeen, kuwana waa ka yaraayeen. Marka kuwa islaala ekaayeen mid ka mida baanu istirnay buu adeer ileeyahy. Hebel baanu istirnay buu yidhi. Hebel markaan istirnay baa waxa iigu tegey buu yidhi kuwii bahda kala ahaa. Aabbahay baan anoo ooyaya u imid, anoo ooyaya buu yidhi baanu imid. Waa awowahay ninka loo imaanaya aabbahay dhalay. Adeerkay wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, aabbow, haddii aad sidii hebel xaas kale guursan lahayd, waxay dhali lahayd hebel oo kale oo markaan isdirirno oo igu tago iga ceshaa. Ciyaal buu ahaa markuu saa lahaa. Wuxuu yidhi 7 sano meelahaasaan jiray, 7 jir baan ahaa buu yidhi, 8 jir meelahaas. Odaygu uu ku guubaabiyey calaa kulli xaal, hahey, balli balli buu ka dhigay, maasha Allah. Wixii uu raadinayay adeerkayna waa helay. Muhiimadda aan uga jeedaa waxay tahay, gabadhani waxay ka hadlaysaa, waxay tiri caruurta anigu aan dhalay garabkooda inaan arko waa muhiim, waa wax maaragtay wanaagsan oo saxa, waa fikir wanaagsan oo qof uu ku fikeri karo. Sababtoo ah hadda odayga adeerkay, Allah u naxariisto, wuu dhintay, iigu duceeya. Waxa uu isagoo 7 sano jira ka fekerayay waxay ahayd Inuu garab helo. Iyaduna hadda waxay ka sharqaminaysaa ama ka sanqarinaysaa in maaragtay ay garab u noqon karaan caruurteeda iyo carruurta kale ay isgarabsan karaan. Waa wax muhiima weye, wax muhiima weeye. Markii kaftanka iyo qosolka laga tago, guurka badiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guurka badiya si aad u badataan maalinta qiyaamana dee ay ummadaydu u timaado iyagoo ummadda kale ka badan. Gabadhaan iyadu kaftan iyo waxay uga jeedaba kolba gabar hadlaysa weeye. Waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay fikirkaaga, bal aynu kusii soconno.
Weligan taleefon baan ku soo wacaya ama annaga wacayna, deetana waxaan ka bilaabeynaa "Hello." Weligan ma isweydiinay kelmadda hello micnaheeda? Kelmadda hello horta waa kelmad Ingiriisa, waana magac naag weeyaan.
Waa gabar cilmi xiray, cilmi baa xiray.
Oran jiray waxay ahayd gacalisada ninkii ikhtiraacay ama sameeyey taleefonka, Graham Bell isaga magaciisa la oran jiray. Deetana taleefonka markii uu saa u sameeyey, markuu buu gacalisadiisu wacay, deetana kelmadii ugu horreysay uu dhahay baa de magaceedu ahaa "Hello."
Inta aan ogeyn hadda ha ogaato. Kelmad kale aynu doonano. Dadka markii hadda gaalada oo kale, caddaanka oo kale, markay kusoo wacaan "Hello" waa yidhaahdaan, laakiin inta badan markuu kaa qabto qofku telefoonka, wuxuu ku dhahayaa Cimraan oo kale tusaale ahaan, magaciisuu kuu sheegaya. Stephen haddii la dhaho, Stephen buu ku leeyahay. Marka laakiin Soomaalidu "Hello, hey, hello, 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 may maqlaysaa?" Macnaha hellona meeshay ka timi gabadhan waa inoo sheegtay. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay gabar caqli badan weeye, Ilahay iska daayo. Barnaamijka ay ka hadlayso oo dhan kolba uun waa wax cilmi iyo caqli ku salaysan. Barnaamijta saxda ay ka hadashay waxaa ka mid a kan oo kale waa sax, kan kale ay ka hadlaysayna sax buu ahaa, inaan maaragtay guurka lagu adkayn oo xoolo la baabi'in. Dumarka inta badan, gabdhuhu waxay ka fekeraan quruxda iyo dhalaalka, iyo wiilasha laftigooda qaarkoodba waxay ka fekeraan quruxda iyo arooskiisu siduu arooska hebel ama heblaayo oo kale uga qurux badnaan lahaa, laakiin kama fekeraan lacagta ay markaa aroos ku kharash garaynayaan imisa. Waxaa laga yaabaa dhowrka sano oo soo socda inay biil ugu filaan lahayd ama uga badnaan lahayd, ama inay ganacsi ku geli lahaayeen oo ganacsi maaragtay ay wax ugu qaban lahayd ayaa laga yaabaa. Muhiimadda kale ay ka hadashay waxa weeye guurka, in ninku guurka badiyo waa wax wanaagsan oo muhiim ah oo loo baahan yahay, laakiin goormuu muhiim noqonayaa? Waxay ahaayeen guursada aayad qur-aan ahayd, guurso mid, labo, saddex, haddii aad cadaalad u samayn kartaan. Macnaha dadka hadda waxaa ku badan nin baa guursanaya isagoo reer lebuu reer kale guursanayaa, reerka horu dayacaya, kii horu banaanka u tuuray, ama waxuu ku kala debero ama caqli de caqli uu ku kala debero male, hanti uu ku kala debero male, qaab uu ku kala debero male. Dantii duruufta waxay ku khasbaysaa inuu mid uun tuuro, ama kii cusbaa uu burburiyo ama kii kala burburiyo. Kaasoo kalena waxaa ka asalsan oo ka wanaagsan inuu qofku qof ka bixi kara caqliyan, miisaan, dhaqaale, dhinac kasta qof uga bixi kara inuu yahay. Marka hore intuusan waxaan fudayd ku gelin, inuu marka horeba kasii fekero isaga oo ku filan waxa inuu ka fekero. Taasna intaasaan ka oranaynaa, intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.